Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey islamarkaana lagu dhiirigelinayay xilka loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Maxamed Cabdulaahi Faarax. Dadka munaasabadan ka hadla ayaa shaaca ka qaaday in mar weliba ay garab taagan yihiin wasiiru dowlaha tamarta, ayna la shaqaynayaan si uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed iyo dadka uu matalo intaba.
Marka walaalkay, waxyaabaha ugu horreeyan raba inaan caawa u sheego Maxamed Cabdulaahi, kolley CV-yo badan waa lagu keeni doonaa oo aad u fara badan, wasaaraddaaduna malay maayo inay xamili karto. Xataa wasiirkii hadduu ahaa lahay waxbay ahaa lahayd, laakiin wasiiru dowlo lay og yahay meesha uga yaalla asaga laftiisu. Laakiin waxaan kuu rajaynaynaa inaad xigmad iyo caqli iyo farsamo aad la timaadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkan xil iyo xoole lama deeqsiin karee, xigmad iyo caqli ku wad insha Allahu tacaala.
Soomaaliya sida aan ka barannay ama Afrikaba laga bartay, dadku wadajir ama midnimo ayay deegaanadooda wax ugu qabtaan ama dadkooda wax ugu qabtaan. Waan rajaynaynaa iyadoo intaan ka badan oo mas-uuliyiinta beeshan intaanay ka badan yihiin inaad dadkiina mar kale aan xaflad idiin samaynan waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, aanu kula dardaarmayno. Intaas kadib wasiir, heeganaan kuu nahay, diyaaraan kuu nahay, waa ku garab taagannahay, dhinac walbaan kaa soconnaa. Inaad hore u gasho shaqadaadaan rajaynaynaa, laga bilaabo midda qaranka ee laguu magacaabay inaad gudatid waajibaadka kaa saaran, midda beeshana inaad gudatid, midda deegaankaan ka soo jeedna inaad gudatidna waa kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan u hambaleynayaa wasiir dowlaha, waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ila tahay meesha hadda in waxaa loo yimid loo hambaleeyo wasiirka, inkastoon ogahay wasiir dowla inuusan naf badan lahaynoon anugu soo ahay. Haddana waxaa waaye de waxaad haysato aa Ilaahay looga mahad celiyaa, marka ayadana Ilaahay uga mahad celaynaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Hirshabeelle, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xalimire oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, mar ay hadleen ayaa waxay shaaca ka qaadeen.
Si gaara ayaan waxaan ugu mahad celinayaa wasiir Maxamed Cabdulaahi iyo agaasime Koofi oo xaqiiqdii si gaara haddaanaan bahda Hirshabeelle oo uu xildhibaan Cabdifataax Jaamac Samajeekey anigaba sidaa la socotiin deegaanada aan ku matalnay Hirshabeelle ayaan tagnay, Matabaan iyo Gerijir iyo deegaano kale oo baahi badan ay ka jirto, in arrimiha caafimaadka aada garab nooga siinayaan oo howl fiican nala wadaan oo u mahad celinaynaa. Wasiirkana waxaan leeyahay intaas in ka badanna waa lagaa rabaa inaad halkaa ka sii wado. Rajo badan ayaan kaa leenahay, waxaan rajaynaynaa in guulo badan aad gaari doonto si loo dhaho dhallinyarada xilka lagu celceliyo.
Maxaa Cabdulaahi, Allah kuu fududeeyo oo kuu ducaynaynaa, waana kugula shaqayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Si gaara aniga waajib ay igu tahay inaan kugula shaqeeyo. Waxaan kaloo dhihi lahaa way kugu waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo siyaasadda aad soo kortay waaye. Siyaasaddu waa jaranjarooyin badan tahay, waa laalaab badan tahay, waana godad badan tahay haddii alla yidhaahdo. Nin deganaan kugu aqaanaa, deganaanshiyahaada kaasho, anshaxaada iyo akhlaaqdaada la kaasho, diintaada la kaasho, waxba arki maysa haddii alla yidhaahdo. Hore ha usoo noqon, siyaasi soo baxay oo dadka ka soo dhexbaxayaa tahay, hore u soco haddii alla yidhaahdo.
Munaasabadan waxaa loo sameeyey wasiiru dowlaheenna. Waa soo dhaweyneynaa, saa u soo dhaweysanaan anigana usoo dhaweynaa, waana ku faraxsanahay. Mas-uuliyad weynaana saaran, ma aha wax yar. Wasiiru dowle ma yara, howluhu qabtana aaday u tiro badan tahay, aadayna u culus yihiin. Waa qofka wasiirka hadduu maqan yahay xataa wasaaradda wada markaasayto oo ka shaqeeya. Shaqo loo xil saarana wuu leeyahay oo uu ka shaqeynhayo. Isagana waxaa laga rabaa firfircooni inuu la yimaado oo shaqo abuur uu la yimaado. Qofka asagaa abuurta shaqada, asagaa dadka isku xira, asagaa dadka isku wada. Inta isla shaqeynaysa inuu isku wadaa la rabaa, uu ka dhex muuqdo, uu isu keeno, uu hormuud meeshaas sidaas Uu ku noqdo aa loo baahan yahay.
Maxamed Cabdulaahi Faarax, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, oo gabagabada munaasabadda lagu soo dhaweynayay ka hadlay, ayaa hoosta ka xariiqay in mar weliba uu u shaqayn doono bulshada Soomaaliyeed iyo dadka uu matalo intaba.
Waxaan codsanahay in laysla shaqeeyo intaan meesha joognay. Weliba anu waxaan isleeyahay hadda aan kaftanay, guddigii siyaasadda iyo odayaashii waa joogaan, inkastoo saa sheegay odayaashii dhaqanka meesha aad kusoo yareydeen. Dhallinyarada keliya maahan, anigaan dhalinyaro ahaado, laakiin cayr dhexdiisa wax badan aan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan aaminsanahay inaan mudanahay intaan joogo meesha in laygula shaqeeyo, haddii anigu aan kasbado in layla shaqeeyo. Marka haddii anigu aan dabeecadaha laygu oqoon la imaado ama siyaasadda hadda Soomaaliya waa iska culaysaad badan tahay, anigu markaan fiirsho waxaan idhahdaa ma barakaysta. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay noo barakeeyo. Marka siyaasaddaas haddii aniga ii jiidatana, waxaan rabaa inaan laygana xishoon, kollay layga cabsamaayo anaa ogey, oo layla hadlo, maaragtay, la yidhahdo nin uma toosnine, istoosi. Waana lay dhihi karaa, aniga dhibaatana kuma qabo in la yidhaahdo in istoosi la yidhahdo, dhibaato kuma qabo. In habeenkii xilli dambe lay waco dhibaato kuma qabo. Alasaydii in lay waco dhibaato kuma qabo. Salaada subax kadib ana hurdada kuma laabto. Marka waxaa waaye iyadana waxaan rabaa in la isla shaqeeyo, kaligayna maahana, nin walba iyo gabar walba meeshaan yimaado in lala shaqeeyaa la rabaa. In lala shaqeeyo hadduusa astaahilinna loo sheego, la yidhaha qof yahay ama qof yahow, adigu in lagula shaqeeyo ma astaahisha. Marka sidaas awgeed wada shaqayn wacan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.